Xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo waxaa ku qabsoomay kulan ballaadhan oo lagaga dhawaaqayay xoojinta nabadgelyada deegaanada buuraleyda ee dahabka ee dhowaan shaqaaqadu ka dhacday. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, madaxda maamulka gobolka iyo degmada, iyo waayeelka iyo cuqaasha labada beelood ee walaalaha ah. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay waayeelka iyo cuqaasha labada dhinac oo halkaasi ka caddeeyey inay qaateen nabadgelyo bilaa shuruuda.
Halka go'aamada laga soo jeediyey ama shaqaaqada halkaa ka dhacday ee loo gurmaday ee la isugu tegey ee ka timid dahablayaasha, sidii nabadda loogu dhawaaqay reer ahaan waa qaadanay.
Nabaddii baa la xiray, waanu qaadanay nabadda. Ciidankii baa la kala gudbiyey, waanu gudbinno, waa qaadanay. Laba caaqilna annaguna xaqiyga waa kaga nimi oo degaankii ahaa, Caaqil Maxamuud Cali iyo Caaqil Ismaaciil Xuseen.
Waana qaadanay, qabiil ahaan iyo qur ahaanba waa u qaadanay. Wasiiradan iyo xildhibaanadan nagala howlgalayna waa ku mahadsan.
Sidii nabadgelyada loo soo xiray ee aynu isugu nimi ee afka u qabannay ee annagaa nooga xidhantay walihaadaa, weliba annagu caaqilkii deegaankaanu kaga nimi iyo ciduu hogaaminayay inay haddii Alla qadarkeeda ku leeyahay arrinkaa ka warhayaan oo shaqo kale aanu qaban.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye iyo xildhibaan Cabdikariin Meecaad.
Waxa aad ka hadlaysaana waa nabad. Nabaddana qof waliba isagaa ku nool. Nabad haddii la waayo, waxa weeye nina dee intaan la ekaan maayo. Marka nabadda marka laydiin sheego, waxa weeyaan dee idinkaa Ilaahay idiin saaray oo cuqaal la idinka dhigay. Ummadduna waxa weeye dadku waa dadna waa taliya iyo loo taliya. Inaad fahantaan go'aanka inaanay dadku idinla lahayn ee go'aanka idinku aa leedihiin. Waxa weeyaan waa la isaga garaabaa wixii dhaca. Garowshiyo markuu yimaado ayay wax waliba furfurmaan oo la isaga yimaadaa. Annagu waxaanu idiin sheegaynaa, horta waa isu kii keennay annagu. Markii horena waa wada joogteenoo waa isu iman weydeen. Inkastaba ha qaadatee, maanta unba idin dul taalla haddii Ilaahay yidhaahdo wixii aad qaban lahaydeen iyo nin waliba wixii uu geysan lahaa ee uu ummadda camada ah ee aad Ilaahay mas'uuliyiinta idinga dhigay aad u kala talin lahaydeen. Horta maanta unbaa laydinga joogaa. Nin kastana waxaan kula talinayaa, war ninowna ha ka talinin wax, nin walowba Ilaahay ka waxaad ka talinaysaan ha noqdaan wax wanaagsan oo dadka isu keenaya.
Waan hambalyaynayaa labada dhinac ee nabadda qaatay ee u fadhiya, aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan hambalyaynayaa mas'uuliyiintii dhaqan iyo dawliba lahayd ee sida walaalnimada leh, sida wadaniyadda leh, sida mas'uuliyadda leh, sida ehelnimada leh u gurmaday. Iska daa wasiiro, iska daa maayarkii, ku-xigeenka, taliyayaasha iska dhaaf, annagoo xildhibaanaa iska dhaaf, isuduwayaasha intaan garanayay saddex isuduwaa joogay. Tudhaalo badan oo dadka iyo gobolku isu hayaan oo isu gurmadeen baan arkayey. Arrintaa waan hambalyeynaya. Intii darartu dhex martay waxaan ku waaninayaa ugu yaraan calal aqal inay afar arrimood isku xeeriyaan: inay islaamnimada xeeriyaan oo dhiigga muslimkaa ee xaqdarrada ku daata waa xaaraan, ka shaqayntiisa waa xaaraan, isxamadka iyo xiqdiga iyo shaxnaa xataa labada uurka wax isugu haysa cibaadadooda lama aqbalo. In qalbiga la iska cafiyo, inaan xumo laga shaqayn, in dhiigga iyo wixii ka ratimiyo xumaan oo dhanba Ilaahay dartii looga horo waan ku waaninaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo taliyayaasha ciidamada mareeniska iyo booliiska oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda nabadda.
Waxaynu qaadanay nabad, waxaynu qaadanay inaynu sulux ku kala baxno, waxaynu qaadanay wixiina dhex yaallana inaynu dhammayno. Waxaa laydinka rabaa adkaynteeda, waxaa laydinka rabaa ilaalinteeda. Wacad waxa ugu weyn kelmadda ninka weyne yidhaahdaa, wacad bay ku dhantay. Wacadkaasaa u ilaalisaan, Ilaahayna waa idinku eegayaa, ummadduna waa idinku ogaan doonaa, Ilaahayna waa idinkula xisaabtami doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad adkaynayaa guddida aynu u dirnay inay joogteeyaan. Dhinac walba cuqaal baa lagaga yimi. Guddida aynu u dirnay inay joogteeyaan ee arrintaa ilaaliyaan, in aada loola shaqeeyo, laga warhayo, halkaa aan la isu dhaafin. Taasaan aada iyo aada ugu adkaynaya.
Ayaa arrintaas ku soo xidhantay nabad. Wixii khaldaada ee jirana
Ama dhacay laga wada hadli doono si guurtinimo ah, si dhaqana, si dadka waxgaradka ay uga talin doonaan. Waxaan rajaynaynaa guul wanaagsan inay ku dhammaato ayaan Ilaahay ka baryayna. Waxaan noo mahadnaqaynaa dhammaan madaxda dhaqanka iyo madaxda wasiirada iyo baarlamaankaba iyo madaxda ciidamadaba. Mahad ballaaran baan u jeedinay, aad bay mahadsan yihiin.
Waxaan aada uga mahadnaqaynaa wafdigii wasiirada hogaaminayeen iyo xildhibaanada iyo guddigii heer gobol iyo heer degmo ee meesha tegay iyo guurtidii, si maxaan ku idhahdaa runtii nafbax leh, maxaan ku idhahdaa kalsooni iyo karti leh ayay uga howlgaleen, oo maxaan ku idhahdaa arrin nabadgelyada khuseynaysa oo annagu walaacaanu ka qabnay. Runtii meel aan ku nasanno oo aan isleenahay waa meel ay mudnayd oo ay mudnaayeen inay inoo soo gurmadaan madaxdeennii gobolku ayay soo dhigeen. Waxaan xoojinayaa, iyadoo aan madmadow laga eegin, iyadoo maxaan ku idhahdaa qofna aanu goldaloolo ka eegin, in nabadda aynu gacmaha isugu geyno oo shacab iyo odayaal wax magarad wuu imanayaa, qof nabaddiidi wuu iska imanayaa, qof si kale wax u arkaa wuu imanayaa, laakiin inteennaa hadda meesha fadhidaa markaynu isku aragti karna oo ka hor tagno waxaa ma samayn karo.
Arrintaa guul baa laga gaadhay. Waa la kala qaaday tallaabadii ugu horreysay oo ah ciidamadii in la kala qaado, nabaddii inay xidhanto. Arrinta looga gudbayo maanta halka loo joogaa waa in la kala galo. Mar haddii la gudagalo, mar haddii nabaddii xidhantay oo ay xabaddii joogsantay, wixii kale dhibaaba ahee yaallay meeshaa ee dhibtaasi intay joogtay ka kordhay, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inay guul ku dhammaato. Waxaanu aada ugu rajo weynahay inay arrintaasi aanay wax soo kaca yeelan ee Ilaahayna nala qabto. Daacadnimo iyo runtii baa ka muuqatay isxisaar daraf walba iyo cid walba oo arrintaa gashay. Ilaahay baa noogu mahadnaqaynaa, Ilaahay nagu guuleeyo, Ilahay baanu ka rajaynaynaa.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo ku dheeraaday sida xukuumadda Madaxweyne Muuse Bixi ay uga go'an tahay xoojinta nabadgelyada dalka.
Muddo 9 maalmooda aynu hawshaa ka shaqaynaynay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu guuleeyey inaynu saaka goobtani halkan kusoo gaarno nabadgelyo, aynu nabad buuxda halkaa ka qaadno. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go-an ee geed dheer iyo geed gaaban buu u furaysaa Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan in dadka ku nooli ay nabadgelyo ku naaloodaan, walaalnimo iyo wadajir ay ku noolaadaan. Wax kasta oo qarankan khayraadka bihiin oo dabiiciga dalkan leeyahay ka soo baxana in lagu wada leeyahay walaalnimo iyo wadajir, laguna wadaagayo wanaag, taasoo muujinaysa inaynu nahay dad ehela oo walaala oo keligeena. Dadka Somaliland jooga iyo dadka reer Sanaag jooga ma aha dad loo kala abtirinayo, mana aha dad ay cidi turjubaan u noqonayso oo ay cidi isu dujuucayso nabadooda iyo noloshooda inay ka shaqayso. Qalad wuu imanayaa, qaladna waa imanayaa, laakiin waxay diyaar dhammaanteen u wada nahay inaynu meel uga soo horjeesano.
Ilaah baynu mahadnaqaynaa inuu ku guuleeyey hawshii aynu u wada guntanayn, aynu intaynaas isugu tagnay, inaynu maanta gabagabadeedii halkan aynu dadka intii dhegtu taagnaydna aynu u sheegno wixii inoo qabsoomay. Wax kale oo uu hadda arrinkani maanta uu daaran yahay maaha, waxa weeyaan dadku warwar baahayey, meel walbana waxa la eegayey maxaa ka soo bixi doona. Waxaynu maanta gaadhsiinaynaa shacbiga reer Somaliland inay lagu heshiiyey oo xabad joojin la sameeyey oo ciidamadii la kala durkiyey oo kormeer la sameeyey hubiya in maxaanku idhaahdayey wixii halkaa laga qaatay ay sidoodii u fuleen, wixii dhimanna laga ballami doono oo maanta wixii ka dambeeya la geli doono haddii alla yaaho. Ilaah baa mahaddaa leh. Shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegaynaa arrinkan Ilaahay nagu guuleeyey, waana tacab la wada leeyahay. In allaale intii halkaa tagtay ee ka qayb gashay iyo intii niyadda ka jeclaydba, waa arrin aan waxna lagu kala riixanaynin, cidina magac gaara aanay ka doonaynin, cid walibana ay rabtay in maxaan ku dhahdaa meeshaa nabadaasu Ilaahay uu ku gallado inay noo xidhato. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay tahay tacab reer Sanaag uu leeyahay oo maanta aan cidina ku wehelin, ama ha ahaato wasiiro, ama xildhibaanna ha ahaato, ama ha ahaato madaxdii ciidamada, ama ha ahaato madaxdii gobolka iyo madaxdii degmada, ama ha ahaato madax dhaqameed.
Maanta reer Sanaag oo aan cidina wehelin ayaa guushaa samaysay.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.